Taliska ciidanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay isku mid ay u yihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, kadib markii maanta ay weerar ay ku qaadeen magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Abuukar Xuud oo kasoo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa saaka waa berigii waxa ay weerar kusoo qaadeen fariismaha ay ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada Beledweyne, waxaana halkaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya laamaha amniga iyo jabhadda. Jenaraal Saalax Yacquub, abaaduulaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga, oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka u dhacay dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay.
Ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu sina ku badbaadayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah in sarkaal uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu sarraysay ah oo cashuurtii shacabka wax lagu soo bari, ilmaha agoomanka iyo habarta aan ilmaha lahayn cashuurtii laga qaaday wax lagu soo bari, oo ay ahayd waxa wax loogu barayay inuu ku badbaadiyo aqoontiisa iyo waxa dowladda ay soo bartay, inuu ku badbaadiyo shacabkii loogu talagalay, inuu maanta isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Waa wax nasiib darro ah. Taasna haddii mas-uuliyad lagu sheeganayo, waxaan u malaynaa waxaan suuroobaynin inay tahay. Khasaaraha dib aan kasoo sheegi doonaa. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaaro ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dib aan kasoo gudbin doonaa. Hal qodob aansan leeyahay: maanta wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif. Waayo, haddaad wax diidan tahay, idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan.
Waayahay, idinku waxaa nagu maqaalo ah in dhowr jeer fariisimo Xuud Burqaniga iyo Ceelgaal uu ku leeyahay aada weerarteen. Weerarka asiga maanta uu soo qaaday iyo kii idinka horay aada u qaadi jirteen maxay ku kala duwan yihiin oo farqiga oo u dhexeeya jenaraal?
Waxaan kuu sheegaa, horta horeyaa loo weeraray ninkii ku yiri waa nin fikir isaga uu soo dhiibay, wax ka jira ma jiraan. Marka annaga haddaan tallaabo qaadayna, tallaabo adag oo aan dib dib usoo laabanaynan qaadayna.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.